Waxaan rabaa marka koowaad inaan runtii u hambaliyeeyo Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee shaqadan hufan noo qabatay, hirgelisayna in dalka uu leeyahay system lagu ogaan karo qof walba iyo meeshuu joogo iyo baahiyaha uu qabo iyo datadiisa. Waxaan rabaa inaan runtii guud ahaan xukuumadda dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya Ra'iisul Wasaaraha Xamse Cabdi Barre ooga hambaliyeeyo, aana isku hambaliyeeno, ummadda Soomaaliyeedna u hambaliyeeno shaqada guud ee socotay ee qarankan Soomaaliya. Anoo soo koobaya oo arkayana waqtiga, waxaan qodobka koowaad muujinayaa ummadda Soomaaliyeed maanta dowladdooda inay ku mashquulsan tahay gacanna in ummaddan amnigeeda iyo khawaarijta looga saaro, gacanna ay ku mashquulsan tahay in East African Community la galo, gacanna ay ku mashquulsan tahay in embargo ama laga qaado hubka iyo cunaqabateynka hubka, gacanna ay ku mashquulsan tahay in siyaasaddeeda la hago. Gacanta ugu muhiimsan oo service delivery-ga ah oo qaranka ka shaqeynaysana iyo tiimka golaha ee shaqeynaya oo runtii muujiyey maalin walba maalinta ka dambeysa in sistamyada dowladda, annagoo xaalo adag oo dalka fatahaadaha iyo culeysyada jira arkeenna, haddana inuu horumarka iyo juhdiga iyo dadaalka socda ee leadership wanaagsan iyo hoggaan isku xiran iyo wada shaqeyn inay arrintaas sababtay. Intaa kore markaan ka tago, qodobka labaad aan is leeyahay ka wasaaradda caafimaad ahaan iyo ahmiyadaha sistamyada uu inoo leeyahay oo aan u aragno runtii meesha keliya oo dalka laga hagi karo iyo culeysyada jira oo ra'iisul wasaaraha uu sheegay, waay ayaan annagu diversion u kala nahay. Kheyraadkii wax walba waa yaalaan, haddana culeysyadii dalka waa jiraan. Waxaan aaminsanahay systematic resolution haddii aan sameyno oo sidaan oo kale ah keenaya xogta dhabta ah ee muwaadinka Soomaaliyeed iyo meel walbuu joogo in ay keenayso solutionka degdega ah oo lagu shaqeyn karo. Ka wasaaradda caafimaad ahaan waxaa sharaf inoo ah in sistemyada noocan oo kale ah annagu aan la leenahay lifaaq saxa oo wada shaqeyna, oo ay kow ka tahay inaan heli karno xogagta ugu waaweyn ee qofka shakhsiga ah oo IDPs-ka ah ama dhibaateysan ama poorest zoneska jooga iyo culeysyada uu qabo iyo nutritionska dhibaatooyinka ay leeyihiin. Sidaas oo kale health management information system iyo data protectionka hadda wasiirkii hore, Wasiir Axmed Diiriye, sheegayay, without data protection systemkaas ay xukuumadda soo baasgaranina aysan waxaan dhici lahayn. Waxaan leenahay system lamida systemkan oo health management information system ah oo isaguna runtii saamixi doonto inuu adapter ku noqdo ama connector ku noqdo systemkan ama DHS 2 mid la yiraahdo oo gelinaya isbitaal walba ama MCH walba ee dalka yaalla qofka maantayto laga diagnose gareeyo, ama malaria ha ahaado ama cholera ha ahaado ama fever ha ahaado ama cudurrada dalka ugu tiro badan ay tahay. Marka waxaa sharaf inoo ah in dowladdu ay ka guureyso sida tiirkeenna uu ahaa modernizationska xukuumadda in aan digital side-ka aan u guureyno. Waxaa sharaf weyn inoo ah maantana aan u hambalyeynaya wasiirka shaqada iyo shaqaalaha in sistemyada wasaaradaha kala duwan ka socda isku xirkooda iyo wada shaqeyntooda inuu hirgeliyo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa hoggaanka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo siday u wada shaqeynayaan maamul goboleedyada iyo data protection systemka. Taas la'aanteedana aysan hirgeli karahayn waxyaaba saan oo qurux badan qarankeena inay kusoo siyaada. Waa u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha guud ahaan meesha jooga. Waxaan u deenayaa hadalka hartay nuxurkiisa madaxda iga sarreysa ee qaranka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.